Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guud dala ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka warteelka raadi landoorada barnaamijkana caalaba isla markaasi inay ku barateen way baxaan barnaamijka markaasi oo Mura Caalamka iyo weliba wararkinka dambe ee xaaladda beriga dhexe iyo guud ahaan dadweynaha iyana markaasi isan ku guuli doontaan. Waliba markaasi barnaamijkana markaasi iskala fiirayna xaaladda waa dagaalka dhexay ama kudarar beriga dhexe waana dhexay Iiraan, Israel iyo Mareykanka, iyadoo markaasi iyo xabad roojinta dhexayta Iiraan iyo weliba Mareykanka iyo markaasi ay tato weli teegan, laakiin nolol iyo markaasi weli ku fogta sidii hore markaasi maalmoga dagaalka iyo weliba sawiro markaasi Tehraanku kooyahayaan markaasi siin la wadaagi doonaa xaaladda beriga dhexe ayaan markaasi soo kale siin wadaagi doonaa xille shirkadood diyaarado ee meeli markaasi la sheegay doomaadkii magaalooyinka iyo markaasi ee dalkaasi iniyo bilowdeen. Dhinii kale barnaamijka baan siin kaxayne waa isan ku guuli doontaan. Iiraan weliba iyo sheegtay inay markaasi diyaarinayteen iyo barta dalalka caalamka waa sida laku adkaado karo Mareykanka. Barnaamijka yaan markaasi siin kaxayn warbixin xasaasi ah iyo weliba Iiraan oo markaasi faahfaahin ku biida xaaladooyinka ka dambeeya barnaamij xaaladooyinka ka dambeeya dagaalka bariga dhexe iyo weliba khasaaro iyo markaasi kula kulmeen iyana markaasi barnaamijkana siin kaxayn waan siin ku guuli doontaan. Waliba soo ka markaasi barnaamijkana siin kaxayna markab nooca raaxada oo Ruushka markaasi lagu leeyahay oo ku gudubay Marinka Hormuz. Haddaba sababta in ku gudubi iyana markaasi barnaamijka siin ka faahfaahiyi doonaa waa dulumaadihii gudub Iiraan waliba iyan markaasi xaaladda doorasina darko fursan ka dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga anka shubay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanisnoo guriga dhigmaaliyaal hamiignimo iyo markaasi ta talaada tartiya keedanta waa 28-ka bila afraad 2020 dorasin dorka fasan ka dhawaada. Ka bilaabo xoghayaha amuuro banaanka ee Maraykanka iyo weliba markaasi isu hirnaanshaha Marinka Hormuz ka tilmaamay toobandhaka maasu hub nuclear. Xoghayaha amuuro banaanka ee Maraykanka Marco Rubio iyo weliba xiritaanka Marinka Hormuz ka tilmaamay toobandhaka maasu hub nuclear markii la eedayo waa dhan dhiniga ama markaasi dhiniga dhaqaalaha, usuna sheegay in Iiraan iyo markaasi iskudayd inay siyaasiyan ka adeegsata adduunka. Waraysi sii warbaahinta Fox News iyo weliba markaasi isu eray Iiraan weliba markaasi kafaanaysa niya qafaalado korta 20 ilaa 25% tamarta adduunka. Weliba intaasi markaasi ka daray in haddii Iiraan lin ogolaado inay helo hub nuclear iyo qafaalado doonto beriga dhexe oo dhan. Marco Rubio weliba Xuseen rajeeyay in markaasi dagaalka Kuuriyada adduunka oo dhan uu garado doona khatartii Iiraan yeelata. Sida isu sheegay waliba Iiraan iyo fadaas inay markaasi adduunka ka sameeyay iyadoo markaasi adeegsadaas hub nuclear, waliba hadda markaasi ka sameeyay iyadoo markaasi adeegsadaas saliida. Rubio waliba isu kala sheegay in dhammaan mas'uuliyiinta dowladda Iiraan iyo markaasi ay yihiin xag jir, laakiin qaar ku mid ah markaasi aaminsan yihiin to markaasi maamulaan dalkii waliba dhaqaalaha. Wasiirka waliba markaasi isu sidoo kale isu ka adkeeyay in Maraykanka isu infadana in isu yeelay shacabka Iiraan. Wuxuu hadal qaaday mudaharaadyadii markaasi ku dhinigahay dowladda Iiraan horaantii sanadkan iyo sida dowladda Iiraan la dhaqantay dadka mudaharadayaan waliba sare waliba fadaan in codka shacabka Iiraan iyo la maqala meelo la dili lahaa 30,000 ilaa 40,000 oo markaasi qof oo wadanka roogan. Dhinaca kale duulimaadyadii gudo iyo weliba Iiraan oo markaasi reedan bilaawaday toddobaadii xabad roojinga dadka reer Iiraan weliba ay helaan nafis yar oo markaasi liinka ogolaan waqtigii ka ekaay weliba iyaan markaasi reedan bilaaban in nolol caadiga ay markaasi sii wadaan. Dhinaca diyaarado maamulka guud ee shirkadda diyaaradaha markaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Homa Linkasay ayaa sheegay in markii lagu reebo hal kumida diyaarado shirkado ee nooca Airbus 319 oo la burburiyay intii daraasay duqeymo ilka markaasi ku dhigay garoonka Bashir. Inta kale iyo diyaarado rakaabka iyo shirkado iyo diyaaran inay shaqo galaan oo galaan duulimaadyadii maalinlaha ay sameey jiraan. Waa Tahir Abdullaahi oo sheegay in wakaaladda wararka ee dowladda IRNA haddii intaasi inta badan diyaarado ee markaasi Iiraan Air waliba ay sameeyeen duulimaadyo caalami waliba ilaa ay haddii la bilaabay duulimaadyo ku wajahan Boko, Qatar, Najaf, Baghdad, Istanbul, Madiina waa safarka xajka iyo weliba siyaasadda kale. Sidoo kale duulimaadyada xadidayana radian bilaabeen garoonka Imaam Khamenei ee Tehraan. Dhinaca kale, markab nooca raaxada oo markaasay Ruushka lukuleeyay oo ku gudubay marinka Hormuz. Markabka weyn ee nooca raaxada ee kaasoo la sheegay in isleeyay qofka dhow ulxayka Ruushka Vladimir Putin yana ka gudubay marinka Hormuz, iyadoona markaasi xanibaadan iyo daraartay. Markabkan oo dhererkiisu 142 mitir waana laka magacaabo Nord yana lokatariye Alex Mordashov oo ay maalqabeen Ruushka oo markaasi una qabateen saarnayti. Markabkan waliba markaasi ka sharaacday Dubai, waana markaasi waliba kasii jeeday Muscat dhamaadkii toddobaadkan. Walibana isku tahay maraakiib yar oo markaasi Garlin leeyay oo ku gudubay marinkan bilowgeen dambe. Iiraan waliba toddobaadkan galay waa markaasi wada hadal heer sare oo markaasi latay Ruushka, iyadoona weli dararaan khilaafyo dhexeeya dalkaasi weliba Mareykanka oo ka saabsan furitaanka marinka Hormuz. Maalqabeenka oo markaasi xiriir dhow la Putin si rasmi ahna malan og inuu sameeyay milkiilaha markabka, laakiin waa diiwaanada markaasi Nord waliba muujinaysa in markabku la diiwaangeliyay sanadii 2020, iyadoona laga qoray shirkadii la taxaasday. Qiimaha doontan raaxada ayaan markaasi la qiyaasay in ku badan 500 milyan oo dollar. Xogta Marine Traffic waliba muujinaysa in markabkan calanka Ruushka Suweediisu ka baxay Dubai habeenkii Jimcada haytay, isla markaasna Sudeeri waa iMoch oo ay deked ka taala caasimadda Oman haraabna madaxda haytay. Hanisdaroog maraakiibta Mareykanka oo gacanka Farisiyana haddii markaasi idin hoosaytay heerkii ka hor dagaalka. Dhinaca kale, Iiraan waliba yaan markaasi warbixin yaa ku saartay kharashaadkii iyo weliba khasaarihii ku dhaladay waa duqeyntii la beegsay to kumid eh iskuulada dalkaasi bilowgii dagaalka. Iiraan iyo weliba saartay faahfaahin ka saabsan tirada dhimashada ee ku dhalatay weerar halis oo markaasi la qaaday dugsi ku yaala Iiraan maalintii koreeyay dagaalka bariga dhexe, sida warbaahinta dowladda ay sheegtay. 78 kuri iyo weliba 47 gabdhood iyana markaasi ka dhimatay weerar 28-kii February la fiirsaday dugsi hoose markaasi ka yaala Minaab, si ay sheegeen idaacadda dowladda ee IRIB iyo weliba warbaahinta maxalliga. Wararka waliba iyo markaasi ee weerarkan waliba isu dhigay maalintii Mareykanka iyo Israa'iil iyo bilaabeen weerar ku dhinaca Iiraan, iyadoona jawaab iyo markaasi ku bixiyeen Tehran yana weerartay bartilmaameedyo markaasi ka yaala Israa'iil iyo dalalka Khaliijka. 20 iyo maalin todoba waalid, darawal bas, dugsi iyo weliba shaqaale farsamo oo markaasi ka shaqeeyeen rog caafimaad oo ka dhigan dugsiga iyana sidoo kale ka dhimid, si IRIB iyo markaasi ka sheegtay qoraal iyo ka daawada Telegramka, taasoona ku dhakaasa tirada dhimashada 155 meelo iyo kuma tahayan markaasi iyo ku hayta in ku badan 175 oo markaasi hore liin sheegay. Wagantaal nooca Tomahawk linkasaw ee Mareykanka iyana markaasi kaliya dugsiga hoose sababo la xiriira qaladka koy bartilmaameed, sida la sheegay natiijooyin hordhac oo markaasi ku baahi baaritaano military oo markaasi Mareykanka iyo ka tabiiday The New York Times. Madaxweynaha Mareykanka iyana markaasi markii hore sheegay in Iiraan iyo lafti iyo mas'uul ku inkastoo Iiraan iyo markaasi haysana gantaalada Tomahawk. Wasiirka waa amuuro banaanka Iiraan Abbas Araghchi markaasi weerarkan ka tilmaamay khudbad muuqaal markaasi soo jeediyay golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada weerar qorshaysan oo markaasi heerar kala duwan liinfuliya. Dhinaca kale, Iiraan waliba iyana markaasi sheegtay inay diyaaran atay inay markaasi barta dalalka caalamka si liinku adkaado Mareykanka. Wasiir ku-xigeenka difaaca Iiraan iyadoo markaasi sheegay in dalkiisu diyaaran yahay inuu la wadaago waayo aragnimadiisa dalalka madax bannaan ee ka saabsan sida liinku adkaado karo Mareykanka. Iiraan sabuut iyo diyaaran atay inay markaasi khibrad iyo la wadaagto dalalka xubno ee ururka iskaaladooga ee Shanghai SCO, iyana warbaahinta dowladda Iiraan oo soo ku xigay mas'uulka. Iiraan waliba ay riday tiro badan oo markaasi diyaarado duuliye aan lahayn, drones iyo weliba gantaalo kale oo markaasi la baagsan dalalka dariska iyo weliba Israa'iil intii darar dagaalka indhexeeya waa dabayaaqadii Janaayo ilaa iyo horaantii Abriil. Waa arrintan waliba iyo markaasi kordhiyay kalsoonida ciidanka militariga Iiraan. Dhowaan saraakiil Iiraan waliba iyo kulamada labaadana wasiirada difaaca Ruushka iyo weliba Belarus. Daneega Ruushka iyo weliba Belarus waliba ay sheegeen inay xoojin doonaan xiriirka la leeyihiin Iiraan. Guri dagaal darar 40 maalmood oo markaasi indhexe Mareykanka Israa'iil Iiraan waliba markaasi bilan horaantii markaasi la diray xabad joojin, laakiin wadahadallada diblomaasiyadeed markaasi hakad galay. Dhinaca kale, sawir iyo weliba markaasi aanu dirahayna Tahraan hanason markaasi ana muujiyayaan kureed xabad joojintii meelisay lagu dhex dhigay iyo weliba dareenka shacabka iyo weliba sidii walan shal dareeraha magaalada. Waana qaar kumid eh sabarada iyadoo markaasi xabad joojintii dhexaytay Iiraan iyo weliba Mareykanka iyo weliba teeganta, laakiin nololaya weliba mariya tato sidii caadiga ahayd maalmoodii hore ku degan ama maalmoodii dagaalka markaasi tato ku degan. Ganacsi badan ayaa weliba hirin, iyadoona markaasi suuqu uusan hayna sidii uusan hada jiray sabab la xiriira macaamiil laan habhaato weliba markaasi jira dad inis dareeraha iyo weliba xaaladda markaasi Tehraan oo eh too caadiya. Muwaadiniinta Iiraan iyo weliba markaasi ku hadlayaan kacsanaanta sicir bararka ee markaasi maalmogo, taasoona markaasi yeesheen dagaalkii kudhiya ee meelisay iyo weliba xaaladda ganacsiga oo markaasi tato sicir barar iyo dandaron isugu kooy, iyadoona markaasi walkastoo meelisay laga gadow iyo tato qaaliya. Sawirada markaasi linil wadaaga iyo weliba dhaxnaydriya markaasi iyo muujiyana xaalka Tehraan iyo weliba maalmogon iyo weliba si isdhex dareera lankasteena markaasi weliba isu ka jare Nolol maalmeed ee caadiga ah isuna markaasi liinku dareemahayn inay isu markaasay isu iyo lan maalmo ka hor uun dagaal iyo weliba barakac ha ku bahay. Dambeydii, Qaramada Midoobay waliba markaasi ku digtay khatarta kordhahayta markaasi hafood saartay dadka rayidka ka nool koonfurta Suuriya. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay markaasi Talaadadii wageeka sukudii khataro si kordhahayta markaasi hafood saaray dadka rayidka ka nool koonfurta Suuriya, iyadoo markaasi si kordhaya howlgallada militariga markaasi wadaan ciidamada Israa'iil. Afhayeen laka magacaabo Thamel markaasi Al-Khatim yana sidoo kale kasugan Geneva isin sheeg wariyaal walibana helayna walaaciisii kore ee ka saabsan ilaalinta dadka rayidka ka nool koonfurta Suuriya, meelo ballaarinta howlgalladii weliba ciidamada Israa'iil markaasi qasudahaya waa goobaasi khatar geliyay nolola markaasi dadka rayidka. Al-Khatan yana xigda warbixino ka saabsan waa dhibaateyntii weliba cabsigelinta, xarig, su'aal weydiin, baritaano guryo weliba xayiraado dhaqdhaqaaq oo ka jira gobolka waa kuwa tirac meele ciidamada Israa'iil markaasi saaniya markaasi dhikeen war kontarooliyo bareen waa ama baareen guryo iyo nahireen dad rayida. Gudoomiyaha sare ee xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobey markaasi uusan kabaaqi Israa'iil inay habjarta dhammaan xadgudubyo koloniga sharciga caalamiga bini'aadanimada, sharciga caalamiga xuquuqda aadanaha ee Suuriya. Gudahaan sanadkii barnaamijka Umar Caalamka tarkadan askar soo dirisay Umar ninka mid MK sanateen barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.